Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay beberiska. Maanta intaanu guda gelin, waxaa ciwaanka siinayna kooxda Tottenham Hotspur oo English Premier League 2 toddobaad isku xigta hogaaminaya, sidoo kalena kulankii ugu dambeeyay ee toddobaadka sagaala kusoo gabagabeeyeen si high flying kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Fulham. London derby ciyaareen. Spurs xilli ciyaareedkan sagaal kulan ciyaareen, laba kulan kamid ee dabcan dhibco lumiyeen oo min laba dhibcood ay ka hartay barbardhac galeen. Waa kulan ay Brentford la ciyaareen iyo kulan Arsenal. Marka waxaa laisdhahay kanna waa London derby, toddobaadka dhammaadkiisa joogaan. Arsenal iyo marka la fiirsho barbardhac Chelsea la galeen way kusoo dhawaadeen. Liverpool waa soo guuleysteen, Man City waa guuleysteen. Waxaa laisdhahay macalin Ange Postecoglou kooxdiisa sidee pressure kaga jawaab celin kartaa? Laakiin si sahlan ay kaga jawaab celiyeen, weliba si gaare marka la fiirsho Son iyo Maddison sida u ciyaarayaan. Dabcan waxay ku jiraan formkooda ugu fiican. Heung-min oo kale goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Hadda garoonka ee Spurs la Tottenham Hotspur Stadium wuxuu ku dhaliyey konton iyo adiga 50 gool ka badan shabaq u gaarsiiyey, ilaa 59 gool. Waa tan iyo 2019 markii garoonkan albaabada loo furay. Markii la fiirsho ciyaartooyda Premier League ka ciyaari jireen ama joogaan muddadaas, waxaa ka gool badan oo garoonkiis ku ciyaara Maxamed Saalax oo keliya oo 65 gool Anfield shabaq u gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan isla muddada Son garoonkan cusub la furo uu ku ciyaaray, iyo Harry Kane Spurs ka tago, asigana 62 gool garoonkan shabaq u gaarsiiyey. Dhinaca kale, aniga waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda aan fahmi la-ahay James Maddison sidai usoo qaadan waayay marka la fiirsho kooxaha baayaha u qabeen ciyaartooyda nambarka 8 ama 10aad ka ciyaaraan. Lacag badan lagama bixin ninkan, almost 40 milyan ilaa 50 milyan pound looga qaatay Leicester City. Hadda Manchester United oo kaleeto Mason Mount lacagtaas ka badan kusoo qaateen. Wax uu hadda Mount ma xuma, laakiin waxaan ka hadlayaa Maddison markii loo fiirsho formka lagu jiro iyo kalsoonida, waxaa wax badan fiican habeeni maalin keliya Maddison fiican. Dhanka markii la fiiriyo xitaa waxaa lasoo qaadan karaa Arsenal oo kaleeto, waaba waxay soo qaateen Kai Havertz oo 65 milyan pound kasoo bixiyeen. Havertz iyo Maddison meel islama galaan. Marka inkastoo Liverpool ay ka fakanayaan sababta Szoboszlai ay soo qaateen, performance ahaan Maddison ma gaarin, laakiin in badan Liverpool hadda baayaha ay qabaan dhexda u cover gareeyay. Maddison iyo Kai Havertzna in badan wuu ka fiican yahay marka la fiiriyo investmentiga ay Liverpool ku sameeyeen ee Szoboszlai iyo sida uu anfacay. Marka Maddison waxaan dhihi karaa aniga saxiixa xagaagan asaaba dhihi karaa summer signing. Sida uu u ciyaarayo, goolasha uu shabaqa gaarsiinayo, assistiga uu sameynayo, another level performance Leicester mid ka sareeya ku dabaqayaan adiga Tottenham Hotspur. Marka waa key player kale oo Spurs ka dhex muuqdo. Dhinaca kale, amaanta waxaa iskale kooxdan 23-ka dhibcood leh hogaanka keligood hayaan, macalinkooda Ange Postecoglou oo haatan warbaahinta u sheegay, wuxuu dhahay taageerayaasha rayadiina wata, ciyaartooydan wuxuu dhahay shaqadiina adag wada, waxaa soo bixi doona ka dhawaajiyay rayada aan riyoonana mar inay run noqoto. Marka Tottenham Hotspur hadda big dreamka ugu weyn ay qabaan waxay tahay koob inay qaadaan. Tan iyo 2008-dii wax koob ma aysan qaadin. Seasonka high flying ay ku bilowdeen ilaa intee sii wadi karaan kooxdan? Xitaa waxaan ka warqabnaa Bissouma ganax ka maqnaay, ciyaaryahan kastoo xala ciyaarana kaalintiisa uu qaatay, oo waxay ka dhigan tahay marka team work ahaana lama gaaro. Goolhaya Vicario, difaacyada, qadka dhexe, weerarka si isugu team ahaan u samaysan yihiin. Ani Spurs gacana u taaga wayna mudan yihiin horyaalka inay sii hogaamiyaan, laakiin how long intay sii hogaamin karaan waqtigaa sheegi doona. Ma yihiin tartamayaal sax eh? Tartamayaal sax waa yihiin, sababto ee kooxihii ka awood badnaa, ka imkaaniyaad badnaaba intaa ma aysan sameyn, ayaga hadda ay sameynayaan. Marka idinkaan idinku soo celiyey Spurstan high flying ee meesha ugu sareysa joogta, bandhigooda hawada sare maraya, Premier League ciwaanka ee labada toddobaad ugu dambeysa hogaaminaya week 8 iyo week 9. Commentigana ka dhiibta ayaga maanta mudan in dabcan lagu bilaabo barnaamijka oo aan daha kaga rogeyn ee ciyaartooyda Son iyo Maddison iyo macalinkooda iyo sida ay dabcan kooxda isugu dubrideen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Ingiriiska. Markii aan fiirino papers, waxaa saaran inta badan laga hadlaa guushii Spurs, performancegooda high classka, hogaanka ay qabsadeen, iyo sidoo kale Erik ten Hag oo fariin u diray ciyaartooyda iyo taageerayaasha, maadaama big night Manchester caawa u tahay oo Sir Bobby Charlton garoonka Old Trafford maamuus loogu sameyn doono. Xidigaha kooxda wuxuu leeyahay caawa inay guuleysteen kulan Copenhagen Champions League. Wuxuu dhahay pressure kana saaran waxaan isaga qaadi karnaa inaan guul muhiima gaarno. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysto oo aan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, tayada wanaagsan, Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayay Arsenal doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Weliba ciyaaraankan waxaa leeyahay Villa waxay rabaan inay mushaarka u kordhiyaan, laakiin Gunners-ka Janaayo rabaan gacanta inay kusoo dhigaan si ay u geliyaan boosaska ay baneen doonaan Thomas Partey iyo Jorginho. Kani waa 25 jir. Waxaan ka warqabnaa marar badan isku dayeen qaadashada Arsenal, balse ma aysan u suuragelin, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ka walacsan naadiga Al-Ettifaq ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan, maadaama xiise gaar u qabaan ciyaaryahankooda Dominic Calvert-Lewin, 26 jira, kaasoo mustaqbalkiisa aan lahub inuu sii joogi doono Goodison Park.
Sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay fursad kasta ku fasaxi karta Jadon Sancho bisha Janaayo inay ku fasaxay 23 jirkan, ama amaha ku baxo ama kooxa laga iibiyo, sababto 90% ama 90% waayihiisa United wuu soo idlaaday, sida Fabrizio Romano iyo The Sun ay daabacayaan. Dhinaca kale, weeraryahanka kooxda Fiorentina u ciyaar Nicola Gonzalez oo 25 jir, bandhiga heerka sare uu sameynaya awgeed qaar kamid ah kooxaha Premier League ugu caansanaa baadigoob ugu jiraan oo Janaayo rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay dabagal gaara ku haysaa weeraryahanka Greeg ee kooxda AZ Alkmaar u ciyaar lagu magacaabo Vangelis Pavlidis oo 24 jir, kaasoo dabcan bisha Janaayo la heli karo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalin Pep Guardiola iyo maamulka kooxda waxay diyaar u yihiin inay fasaxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo 27 jir ah, kaasoo City door aan ku lahaan doonin Janaayo, waa loo fududeyn doona inuu baxo, sida Romano iyo Team Talk ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Sevilla dabagal gaara ku haysa mustaqbalka wiilka Tunisianka United qadka dhexe kaga ciyaaro Hannibal Mejbri oo 20 jir, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxay ku kalsoontay weeraryahankooda Julian Alvarez oo 23 jir inuu kooxda sii joogi doono sanado badan, inkastoo Barcelona, Real Madrid qalqaale ugu jiraan xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur ayaa il gaara ku hayso ciyaaryahanka Uruguayga ee daafaca kaga ciyaara kooxda Mexicaanka ee lagu magacaabo Club America, waa ninka la dhaho Sebastian Caceres oo 24 jir ee kooxdan dooneysa, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa oo qodobada ka kooban qeybkii markii aan firino, kooxda Ajax ayaa la sheegay marka inay dooneyso inay macalin koowaad ka dhigtaan Mitchell van der Gaag oo kamid ah kaaliyayaasha ama assistantiga kooxda Manchester United oo Ten Hag la shaqeeyo, maadaama Ajax macalinkoodii Maurice Steijn kooxda dabcan isaga tagay ama shaqada laga raacday, ayagoo bandhigooda aada u liito xilli ciyaareedkan, qeyb ay ka yihiin saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaanaan soo qaadana ciyaarta qiimaha badan intaana gudaha Ingiriiska bixin, qabiirka caanka ee Gareth Crooks oo BBC ka tirsana wuxuu soo bandhigay toddobaad kasta oo toddobaadkan kasoo xignana kooxda isbuuca ugu fiican ama Team of the Week, iyadoo dabcan toddobaadkan ciyaartooyda soo xusha la dhihi karo waa kuwii mudnaayeen. Goolhaye wuxuu ka dhigay ninka lagu magacaabo Vicario, Spurs ka tirsan, kaasoo xalay si qurux badan u ciyaaray ama excellent uu ciyaaray oo weliba clean sheetna baxay, kooxdiisana fursadihii lagu helay ka badbaadiyey. Difaacyada wuxuu ka dhigay Van Dijk, Trippier iyo Diogo Dalot, intaba way u qalmaan. Weliba Trippier iyo Dalot marka la fiirsho assistiga oo assistiga ku lahaa Trippier kulamadii ay Newcastle, kulankii ay Palace ku baashaan, afarta gool caawinta uu sameeyey, Dalot isagaaba guusha siiyey kooxiisa Manchester United. Van Dijkna kulankii Manchester Derby wuxuu baxay clean sheet u baxay. Qadka dhacay markii aan firin, waxaa laga dhigay Declan Rice iyo Lewis iyo sidoo kale Jeremy Doku iyo James Maddison, intaba toddobaadka mid kastaba kaalintiisu qaatay, si excellent ugu ciyaara. Marka Doku waan ka warqabnaa siduu City garbaha kaga soo golay iska celin waaye, Maddisonkii xalay kifaaxay, Rice iyo Lewisna goolileba shabaq gaarsiiyeen kulankii kooxoodii Arsenal iyo Aston Villa ay guuleysteen. Ugu dambeyntii, saddexleeda weerarkana saa u jeegtay waxaa laga dhigay Mbeumo oo weerar kaga ciyaaray Brentford oo toddobaad qurux badan qaatay. Siduu ninkan u ciyaaray innaba caadi mahan, laba assist muu sameeyey, goolna waa dhashay, wuxuu u ciyaaray si aan caadi ahayn kulankii Brentford ee guuleysteen. Erling Haaland waaba ka warqabnaa Brighton shabaqood inuu gaaray. Maxamed Salaxna toddobaadkan asaaba kala diray Everton oo labadii gool shabaqa gaarsiiyey. Marka tiimkaas soo xushay Gareth Crooks, commentigiina ka dhiibta. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Spain iyo Talyaaniga, jaraa'idada maxay daawaceen? Ugu dambeyntiina tonight Champions League aan soo qaadan doonaa kulamada la ciyaarayo match day 3. Haddii aan fiirino jaraa'idada dhankaas iyo gudaha Spain markii la fiiriyo, waxaa inta badan iska saaran kooxda kubadda cagta Real Madrid El Clasico isku diyaarinaysa kahor kulanka caawa iyo Xavi iyo kooxdiisa oo jawi degan ku jiraan. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka siiyeen Modric iyo xidigaha Madrid oo diyaargar ugu jiraan kulanka ee kooxda Braga caawa wajahan. Ancelotti laba xuja hortaal: El Clasico muu ka fikiraa mise ciyaartan ay kooxdiisa guuleystaan? Sababta kulankan haddii ay guuleystaan almost waa job dhan, waxay usii dhawaanayaan usoo bixitaanka wareega 16aad, maadaama Real haatan laba kulan guuleysteen. Sidoo kale shabakada markii aan fiirino Sport waxay coverka siiyeen Xavi oo iska baashaalay gitaar haysto. Dabcan waxay leeyihin jawiga ay ku jiraan Barcelona iyo Xavi jawigana lagu cabiri karaa, maadaama Xavi kooxdiisa si excellent Champions League u ciyaareyso, horyaalka ay soo laabtay, hal dhibic looga hayo, ciyaartooyda dhalinyarada chance-ka uu siiyey kaalintooda ay qaadanayaan El Clasico. Marka Xavi waa sugan lahay sida hadda muuqato iyo Barcelona jawiga fiican ay ku jiraan awgeed. Haddii aan fiirina Mundo Deportivo, waxay dhaheen sarukaca uu sameynaya Marc Guiu iskama celin karo wiilkan xerada La Masia kasoo dalac. Waan ka warqabnaa bilowga toddobaadkan 17 jirka markii gudaha garoonka la keenana wuxuu ku jira 33 second oo keliya, asigaa guushii qaaliga ahayd siiyey kooxda Barcelona kulankii Bilbao ay ka badiyeen. Xavina wuxuu leeyahay wiilkan hadda kadib waa ku kalsoon kooxda si fiican u caawin kara, sida Fermin Lopez iyo Lamine Yamal ee door ugu yeesheen ayuu asigana guwa ugu yeelan doonaa, sida Xavi uu ku gaabiyey. Sidoo kale tana tiimkii Barcelona iyo dabcan waxay qayb ka ahaayeen bandhigii ay Iyo dhanka fanka iyo baashaala iska jira. Marka Barcelona ay qeyb ka ahayeen qolada xayeysiinta loo sameyn doono music bandiga oo hoos imaadaha Spotify, barnaamijkoodii ay Barcelona ku baashaaleen ciyaartooydii, macalinkii iyo xala. Marka bandhigaas iska jira oo kahor El Clasico loogu diyaar garoobay. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen haddii Barcelona bandhig iyo damaashaad ku jiraan, Real diyaargarow ay ku jiraan. Dhankaasi gudaha Portugal ay joogaan, waxayna caawa wajahayaan kooxda Spartak Braga. El Clasico kahor waxaa le marka Ancelotti waa inuu kalsoonida kooxda soo celiya, maadaama Sevilla barbardhac ay la galeen. This match Ancelotti xidigiisa muhiima u tahay inay caawa guuleystaan si ay isugu diyaariyaan toddobaadka dambe El Clasico. Marka qodobadaas gudaha Spain ugu waaweyn. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Sheekooyinka Talyaaniga waxaa paperiska looga hadlaya diyaargarowga caawa Champions League ugu jiraan kooxaha iyo Juventus, oo waxaa la isku wadaataha dabcan gacanta ku qabsan karta, maadaama ay yihiin kooxda keliya ee haysta advantage ku aadan inaysan ciyaareynin ciyaaraha Yurub laga ciyaaro Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis ka nasanayaan oo horyaal keliya ilgaara ku hayaan. Marka hore Corriere dello Sport aan ku bilaabna. Waxay dhaheen mission impossible, suurtagal waaye yoolkay u socdaan caawa ama toddobaadkan markii la fiiriyo kooxaha Talyaani inay sameeyaan, si gaare Inter iyo Napoli oo tonight ciyaarayaan. Inter waxay wajahayaan kooxda Salzburg fiidkii, Napoli waxay la ciyaaraan Union Berlin. Labadan kooxood waxaa leeyahay oo hogaamintooda wataan Kvara, Maradona, Lautaro Martinez, waxay haystaan chance kastay ku guuleysan karaan oo ay dabcan ku gaali karaan guulo qaali ah. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Sandro Tonali oo qirtay dambigiisa. Waxaa lagu wadaa in laga khafiifiyo ganaaxa la saari doono, ayadoo laakiin markay ugu yartay waxaa leeyahay 12 bilood la ganaaxi doonaa Talyaanigan. Halisna wuxuu u galaa xitaa Talyaaniga haddii xagaag usoo baxaan Yuurada in laga waayo. Dhinaca kalena waxay Corriere dello Sport leen Allegri iyo isbedelka Juventus ku sameeyey waa midaan indhaha laga qabsan karin. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen Ajax oo macalinkoodii racdayeen, xitaa laga yaabo in ay Van Gaal u dhiibaan maadaama Ajax xaaladda ku xuntay. Tuttosport markii aan fiirin waxay dhaheen Juventus iyo Allegri isku wadaatay u diyaarsan yihiin, they are on fire, liskama celin karo, performancegooda waa high class. Sidoo kale tan Allegri wuxuu bogaadiyey toddobaadkan iyadoo kooxda Vlahovic iyo Chiesa 100% fit dhaheen inta booqdeen San Siro guul ay soo gaareen. Allegri wuxuu leeyahay marka cidna hor istaagi karta malaha, horyaalka laba dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Marka commentigina ka dhiibta sida Juventus il gaara loogu hayo leeyahay. Haddiisan ciyaareen Yurub, waxay haystaan faa'iido aysan haysan labada kooxood ee Milan iyo Inter Milan oo hadda daali doonaan, maadaama Champions League Talaadii Arbaca ciyaareen, laakiin Juve waa u nasan doontaa. Marka waxaa leeyahay competition horyaalka hanashadiisa markastaba xilli ciyaareedkan Juventus hogaanka u hayn doonto. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo dabcan La Gazzetta, waxay coverka siiyeen Inter Milan oo total ahaan 100% diyaarsan. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay caawa inaa guuleysanaa kulanka Salzburg, dan wuxuu leeyahay waxaan ka fikri karnaa ciyaarta Roma. Mkhitaryan asigana wuxuu dhahay hadda lama joogo xilligii Lukaku aan ka fikri lahayn, waxaana horyaalo ka dhawaajiyay kulanka Salzburg aan guuleysano, sababto eh warbaahinta wuxuu ka diiday ciyaaryahanka Mkhitaryan in wax laga weydiiyo Lukaku oo Roma hogaamin doona weekendiga inay iska hor imaan doonaan. Wuxuu dhahay hortaasa noo dambeysa, shaqada caawa aan qabsano. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Juventus oo chance ugu fiican haystaan kadib markii toddobaadka Milan ay qabsadeen. Allegri iyo kooxdiisa hadda waxaa leeyahay safka hore laga soo gelishay hamiga ama hanashada horyaalka ay hanan karaan. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen, qodob ka soo qaateen Tonali oo dambigiis qirta, xukun ku dhici doono. Sidoo kale waxay ka hadleen Stefano Pioli iyo Rafael Leao ee Milan oo wada tashi sameynaya xilli Leao laga rabo performance dhanka goolasha sare inuu u qaado. Asigaa hore u ballan qaaday 20 gool shabaq inuu gaarsiiyo, laakiin weli dabcan waxaa moodaa ninkan Bortuqiiska waxbaa si ka ah oo sidii laga filanaya ma ahan. Sheekooyinkaasa gudaha Talyaaniga ugu waaweyn. Bal markaanaan soo qaadano Champions League la ciyaari doono Talaadii Arbaco, maxaa loo daawanaa iyo kulamada caawa jiraan waqtiga kala duwan ay soo galayaan iyo team news kooxaha qaarkood ayaan eegi doonaa, anagoo xogtan kasoo xiganayno website-ka ee UEFA iska leeyihiin. Haddaba match day 3 maxaa loo daawan doonaa ayay coverka UEFA siiyeen ciyaartooyda idiin muuqdo. Waxaan soo qaadan karnaa qodob koowaad u taabanayaa si gaara markii loo fiirsho Milan Skriniar kaleeto wuxuu wajihi doonaa kooxda AC Milan asigoo Paris Saint-Germain u ciyaaray. Waxay leeyihiin UEFA 19 jeer hore kaga horima Slovakiankan kooxda AC Milan xilligiisii Inter, si fiican u yaqaana, dagaal adag la galay, weliba 11 jeer ka guuleystay, afar guul daran wuxuu kala kulmay AC Milan. Saa darteed Luis Enrique wuxuu jeclaan lahaa Skriniar sida uu kaga burji saray ama kaga awood badan yahay kooxda Milan inuu gudaha garoon ku dabaqa toddobaadkan si uu guul u siiyo Paris Saint-Germain oo xaaladda ku xuntahay, maadaama kulankii Newcastle 4-1 looga badiyay. Waxay kaloo jaraa'idkan waxay kaloo ka hadleen UEFA marka la fiirsho toddobaadkan Champions League waxyaabaha loo daawan doono kulanka caawa dhexmaraya Galatasaray FC Bayern Munchen. Waxaa jiraan ciyaartooy Galatasaray ka tirsan oo Bundesliga Jarmalka ciyaari jireen, kuwaas oo aan record fiican ka haysanin naadiga dabcan FC Bayern Munchen. Inkastoo Galatasaray kulankii ugu dambeeyay 3-2 Manchester United kaga badiyeen, haddana caawa waxay ku aadayeen kooxda lix jeer qaada Champions League Away ku fiican. Saa darteed waxay soo qaateen Angelino kale oo hore ugu ciyaari jiray kooxda RB Leipzig, hadda wuxuu ka tirsan yahay Galatasaray. Lix jeer uu hore kaga hor imaaday FC Bayern Munchen, wax guula ma uusan ka helin, weliba xilligiisa Leipzig iyo Hoffenheim markii la fiiriyo. Waxay kaloo soo qaateen Kerem Demirbay, rugcadaagii hore ugu ciyaari jiray Leverkusen oo 30 jirka, asigana 14 jeer oo FC Bayern Munchen ka hor imaaday xilligiisii Hoffenheim iyo Leverkusen. Waxaa laleeyahay sida u diiwaan gashan afar guul kaliya ka helay, inkastoo 14 jeer oo kamid ah waxaa laleeyahay inkastoo 14-ka jeer oo kamid ah uu Bayern wajahay, sideed jeer kamid laga badiyay. Haddana waxaa jirta hadda kahor inuu afar guul ka helay xilligiisii Bundesliga Jarmalka ay ku jirto, saddex gool inuu ku lug yeeshay kulamadii uu Bayern la ciyaaray. Marka waxaa leeyahay Kerem Demirbay iyo Angelino caawa FC Bayern Munchen ma ka badin karaa, inkastoo nasiibkooda uusan fiicnin? Qodobadaas toddobaadkan ugu muhiimsan. Iyo waxay kaloo soo qaateen marka la fiirsho Christensen Airade, Christian Eriksen, Rasmus Højlund oo ka hortegi doona kooxda Daanishka ee FC Copenhagen, naadi ka dhisan dalkoodii ka hor imaan doona. Waxay kaloo UEFA Xuseen oo soo qaateen Shakhtar Donetsk, markii ugu horreysay oo Champions League ay imaanayeen xilli ciyaareedkii 2004 2005. Waxay sameeyeen layaabkii ugu darnaa markii ay Barcelona 2-0 kaga badin ayagoo garoonkooda joogaan. Haddaba almost hadda waxay ka dhigantay muddo dheer kadib oo 20 sano ku dhow, waxaa laleeyahay mar kale Shakhtar Donetsk Barcelona ma ka badin karaan oo layaab kale ma sameyn doonaan? Waa toddobaadkan iyo layaabka ama waxyaabaha headlines ka qaadanaya Champions League Talaadii Arbaca la ciyaaraya loo daawan doono. Bal markaana soo qaadana tonight iyo kulamada caawa la ciyaaraya markii aan firino iyo waqtiyada kala duwan ee soo galeen. Caawa waxaa jiraan ciyaaro xiiso badan. Markii aan firino kulamo dabcan ugu soo horeeyaan fiidkii ee la ciyaari doono 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa kamid ah Galatasaray, FC Bayern Munchen, Inter Milan iyo Salzburg ugu soo horeeyaan. Ciyaaraha la ciyaari doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa kamid ah Manchester United iyo Copenhagen, Sevilla iyo Arsenal, Lens iyo PSV Eindhoven, Braga iyo Real Madrid, Union Berlin iyo Napoli iyo Benfica iyo Sociedad. Kulamadaas oo idil waxaa la ciyaari doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labada kulan horene dabcan waxaa la ciyaari doonaa xilliga fiidkii. Haddii aan firin newska iyo akhbaaraadka ku aadan, tusaale ahaan oo kale kulanka dhexmaraya Galatasaray iyo Bayern oo kaleeto, dhanka FC Bayern Munchen ciyaartooyda ka maqan waa Gnabry oo dhaawacan iyo Guerreiro weli ka dhaawacan iyo Upamecano. Waxaa shaki la gelinaya kulankan Goretzka oo jug soo gaartay iyo Mazraoui oo weli aana soo kaban iyo Manuel Neuer asagana diyaargarow ku jiro. Shaxda macquulka ee Bayern kusoo geli karaan waxay u badan tahay inuu goosha qaban doono Ulreich, Konrad Laimer iyo De Ligt iyo Kima iskaashan doonaan iyo Davies, halka Kimmich, Goretzka, Sane, Musiala iyo Coman iyo Kane lagu soo bilaabi doono. Dhanka Galatasaray waxaa goosha qaban doona Muslera, Sacha Boey iyo Sanchez iyo Paratici iyo Angelino noqon doonaan, Torreira iyo Ayhan iyo Tete, Aktürkoğlu, ciyaaraanka lagu magacaabo Saha, Baris iyo Alper Yilmaz way iskaashan doonaan. Waxaa shak ku jira kulanka inuu ciyaari karo Icardi oo jug dhanka qoobka qabo, waxaana laga yaabaa hadduu digniin qaato kulanka xiga inuu seego ciyaaraanka lagu magacaabo Sergio Oliveira. Manchester United haddii aan fiirino kulankay Copenhagen wajahayan, waxaa lagu wadaa Onana iyo Dalot iyo Varane iyo Maguire, Lindelof in iskaashtaan, Amrabat, McTominay, Antony, Bruno iyo Rashford iyo Højlund noqon doonaan. Kooxda waxaa ka maqan Casemiro ganaaxan, Malacia iyo Martinez iyo Shaw iyo Wan Bissaka kulligood waxay ku maqan yihiin dhaawac, halka Evans oo jug qaba shaki la gelinaya kulanka inuu ciyaari karo. Reguilon muu soo kabta, tababar bilow kulankan toos inuu ciyaari karo shakiya ku jiro. Dhanka markii aan fiirino dabcan Manchester nama jira hadda ciyaaryahan ka maqnaan doono. Inter Milano caawa garoonkooda Salzburg kula ciyaaraan. Haddii aan fiirino dhanka Simone Inzaghi kooxdiisa, waxaa lagu wadaa goosha inuu qaban doono Sommer, Pavard iyo Acerbi iyo Bastoni iyo Dumfries iskaashan doonaan, Frattesi, Hakan, Mkhitaryan, Di Marco, Thuram iyo Lautaro Martinez u badantay. Inter waxaa kulankan si rasmi kaga maqan Cuadrado iyo Arnautovic ka maqan, ciyaaryahan shaki la gelinayna ma jirto. Haddii uu qaato digniin ninka lagu magacaabo Aslani, kulanka xigo ayuu seegi doonaa. Sevilla Arsenal markii aan fiirino kulankan, dhanka Sevilla wax ka maqan ma jirto. Waxaa lagu wadaa Nyland inuu goosha qabto, Jesus Navas iyo Bode, Ramos iyo Acuna, Samore iyo Sow, Lamela, Rakitic, Lukebakio iyo Nasr inuu iskaashan doonaan. Dhanka Arsenal haddii aan fiirino, waxaa ka maqan Timber oo keliya, ciyaaryahan shaki la gelinaya ma jirto. Waxaana laga yaabaa inuu Arteta kusoo bilaabo Raya, xilli Arteta u jawaabay xitaa Gary Neville wuxuu dhahay shaki iyo jahwareer meesha ka jira ma lahane, anaa aqaan uu ka dhawaajiyay sida Arsenal loo xakameyn karo. Ryan lagu wadaa goosh inuu qaban doono. Marka White iyo Saliba, Gabriel iyo Zinchenko way ciyaari doonaan. Odegaard, Declan Rice, Thomas Partey, Saka, Jesse Martinelli u badantahay sida macquulka ah. Dhinaca haddaan fiirino kooxda Real Madridna caawa Braga safar way. Ancelotti kooxdiisa yaa ka maqan? Xidiga badanaa weli ka maqan sida Courtois iyo Militao iyo Arda Guler iyo sidoo kale Szoboszlai, iraade ninka lagu magacaabo Ceballos. Haddaan fiirino, waxay u badantahay goosh inuu qaban doono Kepa Arrizabalaga, Carvajal iyo Rudiger iyo Alaba iyo Mendy, Valverde, Tchouameni, Camavinga, Bellingham, Joselu iyo Vinicius iskaashan doonaan sida ay u badan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa dabcan kooxaha caawa ciyaaraya qeybka ah Union Berlin iyo Napoli. Dhanka markii aan fiirino kooxda Napoli, waxaa ka maqan weli ciyaartooyda kamid yihiin Zambo Anguissa oo sameeyeen, labadaasa ugu muhiimsan, halka Elmas iyo Oliveira shaki la gelinaya inay ciyaari karaan. Saa darteed kooxda Garcia waxaa goosh u qaban doona Meret. Difaacyada waxay noqon doonaa Di Lorenzo, ninka lagu magacaabo Rrahmani, Nathan, Oliveira, Cajuste, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lobotka, Zieliński iyo Politano, Simoni iyo waxaa iskaashan doonaan Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.